Horta gabadha shaqaynaysay waxyaalo badan way igula qaldan tahay, waxyaalo badanne way igula saxan tahay. Qaali wax badan ay igula saxan tahay, wax badan ay igula qaldan tahay. Gabadha horta Qaali markay la joogtay baa waxaa la rabay, anaga ma u geyn mogtaa Qaali, anaga ma dhihin u shaqeey, ma dhihin. Markay u shaqeynay anaga markhaati ma ka ahayn, maya, markhaati ma ka ahayn. Dan iyo duruufa isku geys. Gabadhan lacagay rabtaa, Qaalina xoogay rabtay. Yes, Nairobine qofka shaqaysanaya qof fiican waaye. Gabadhan shaqaynaysa gabar fiican waaye because xooggeeda maalatay. Gabadha shaqaysanaysa markaa waaba xooggeeda maalatay. Shaqo xooggaaga eh meel alla meeshay kaa gashay, ilaahu dhulka tirtir, ilaahu guri shaqaale ka noqo, ilaahu maqaayad ka shaqeey. Ani Nairobi wallahi de seriously maqaayadaa ka shaqeeyey, dukaanaa ka shaqeeyey, gurigaa ka shaqeeyey, ciddaa u shaqeey waxaa jirta ilaa hadda lacagteedaa kuleeyahay. Way isoo buriyeen, ilaa hadda waa kuleeyahay gurigooda, ilaa hadda waa kasaa markaa maraayo saana u fiiriyaa. Gabadhaasiti hooyadii soo buris gabadheeda daraad imaad hooyadii tabcaan waa iska cafiya rabaa macaan lacagta berigaas meeqeed ma xasuustiyaa kule, laakiin cafiisa iga tahay. Laakiin hooyadaa maxaa ka qaldanaya kule berigaas maxay ii soo burisay lacagteeda iga reebatay. Anida berigaasna markaas soo kacay oo waalidkayga ma joogin, ayeedeen waa iska dhimatay, magaaladan keliga liigu soo deeyay. Nolosheeda marka inaan maaraystaa go'aan ku gaar oo shaqays naag shaqaysata noqdo. Nairobi qofka ku nool oo nolol kusoo arkaa fahmi karo, ma fahmaysaa? Inta kaleete dadkan guriga hooyada naag hooyada iska fadhiso, haa, shaqaalnimadeeda maxay ku fashay, maxaa loogu shaqeynaa? Adig guriga hooyadaa joogtaa maba fahmi kartid bo nolosha Nairobi. Qofkii fahmi karo waa qofkii saan usoo dhahay, soo dhididay oo shaqaysta waaye. Haddaa guriga hooyadaa joogtid dee iska fadhiiso. Nairobi dadka ku noolaa og. Nairobi musqusha haddaadan camera ku xirna sii baa leedahay, because ilmaha dadka looga tago. Ana horta ilmaha haddaa dhal lahay Nairobi oo ilma Ilaah awlaad igu sii lahay ma kaga tagnin. Waa maqlay dada gabadha soo qashay sheekada, waa maqlay. Wax walbaa dhici kara, you never know. Dadkaanaytid waa dad gaale eh, dadkan way xoog way leeyihiin. Yes, raqiisay kugu shaqeynaya, laakiin waxay kaa jaraayana ka badan. Tuugo waaye, na iimaan ma lahan, diin ma lahan. Marka haddaa camera gurigaaga ku xirto wax weyn maaha. Qofka xuriyaduu leeyahay, xuriyad qolka iska dhaafa. Adi gurigaaga nolosha ka taagan adaa og, qoftan gurigeeda eedaa og. Ani kaamirada shaqo kuma lihi, kaamirada gabadhaas guriga ugu xiray kama hadlaayo, shaqo kuma lihi, because ayadii ninkeeda soo raali iskagama guriga qolka jiifka inay kaamira ku xirtaan way ku xiran karaan, waxaas wax weyn maaha. Soo iyaga raali iskaga maaha. Kaamirada ma anagaa lacagta ugu bixin? Waa maya. Horta waxyaala qaar waxaa jira aan laga hadli karin, because qofkan gurigiisa annaga shaqo kuma lihin. Wixii out shaqo kuma lihin, wixii in banaanka imaada ka hadli karnaa, laakiin gudaha kaligiisa. Gabadhaas sheekadeeda wallaahi qisadaas waa ka naxaani, zaa'ida ugu naxay. Gabadh ilmihii way baartay, AIDS aa laga helay, wax badanay malaha ay ku sameynaysay. Gabadh waxay ku ogaatay sheekada, waxay ku ogaatay kaga sheekena. Way baxday, way soo laabatay. Ee soo laabatay markay bixaysay naagta madowga ilbaabka maysan xiran. 1800 baay wax walbana Ilaaha qor moogta, qoraal waa wax walbo inay aragtaa qorneyd. Way aragtay naagta, way xirtay, way dacweysay. Wax markay dhaceen naagtan daadisha xataa maxaa soo ceshoomaya? Naagtan haddaa xirtid xitaa ama aad dishid maxaa soo ceshoomaya? Waa mar ay waxay kaa halaabeen, waa mar ay rad maxaa laa wixii kala furfurmeen, wax aad soo celin kartid malaha. Marka Nairobi qisas anaa xaadir naadir gabadhii sheeg saaxiibadan iyadoo yaabanoo ama kaag ku jirto waa ka naxay, ma fahmaysaa? Abojanjiisii maanta maalintaada ku kala kiciyaa. Marka lacagay ka rabtay guri kaligeed inay ku joogto, ninkeeda naagtaas kusoo gaaray. Sheekooyin badan, qisooyin badan aa Nairobi ka dhex dhaceen. Kaamirada marka waa la isku ilaaliyaa. Kaamirada dadka qaar way isku ilaaliyaan, noloshooday kaga socdaan. Anaa hadduu guri ilmihii joogi lahay, wallaahi oo bila hadda anoo kaleeto dee maxaa la oo cunug dhalay oo saana u duqoobay, kaamira iska daa, cunuggeega naftiisa kaamira kor xiri lahay. Markii la qabanayo saa u fiiriyo. Habaay macaanto, runtaas ku sheegno, kaamira halkaas karig waa ka soo tagnabo, ma fahmaysaa? Because gabadhan kaamiradeeda gurigeeda ku ilaashanaysaa. Yes, gabadhan hadda kuu shaqaynaysa xataa waxay tahay ma ogid jug hore may qabtaa. Aniga Soomaaliya nahna dee qaraxyadii ma wax u dhimay, qaraxi Sooba markuu dhacay may ag taagneed, wax maa ogtaaday? Ani makeup anoo la ii marnaa weliga indhaha ma isku qabsan, noloshayda indhaha ma isku qabsan, because qofka makeup ka ii marnaa wuu waalan karaa hadduu waashto wejiga ama wax iga sameey kabar. Weliga wejigayga qof ii xiir marin ii xiir dhan hal ilaa ku fiiriyo anoo weliba gacanta saan dhahay iska qaban rabo, because qofka igu waash kabar oo dhac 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 isiiyo ama qof igu soo kor xasuusto ama jug ay kusoo kacdo ama jinyaal uu qabo. Soomaali fiyo maa jirta adduunkan, Soomaalida ma fiyo. Ninka ku qaba xataa inaad iska ilaalisid oo ku dili karaa. Hadda gabadhi waa aragtay moo Turki ka dhacaysay, nin inaag isqabay ahaayeen, intuu isdhaamiyey gabadhi kashawiito og nafta kaga siibay kashawiito. Ani markaa guursaa mindi dheera meel dhiga rabaa. Ninkaa guursaa inuu fiyo in kale maxaa ka ogahay? Jugaa kusoo kici karto, ninkaan dhibaatooyin horoo qabi karaa, xaa ka ogtaa adi? Adi ma iska guursanay, ma iska ag seexanay, waa iska aaminay miya? Naa afkii dooda isku kaa furin. Naa magaaladan safe maaha.
Wixii is qofkii saa isku ilaali karto isku ilaali, saa bud u qaadan karto u qaado, dadaal sameey, juhdi sameey. Noloshaan nolol caadi eh maaha, nolosha sida hore maaha, nolosha waa isbedeshay. Walaahi gabadhaastaa waa ka naxaani. Maxaa lahay, waxay iskala imaadeen UK yay ahaayeen lagu dhaha xawaadlinayna umlaa gabadhii wiilkabo saa ku maqlay sirta sheekada waaye. Way isqabeen, ninkeeda u ahay, habeenkii waajibkooda guteen, malaha way iska qabaysanaysay, musqusha loogu taba tagee, qashabiitalow ka dharji, dhab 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 dhab. Hadda waxaas ma nololba? Ilaahay baa kugu dhaariyey, waxaa ma nololba? Ma aha. Markaa ninka isguursadaan ilaa 4 bil, 5 bil, markoo seexdo ka dhuumo, qolka kale tag ama fadhiga tag, qolka ku xir, maxaakamada doo kudha waa xanuunsanaa dheh, kuleelaa dareema dheh, because hadduu hurdo sariirtuu kaa tuuri karaa, wuu ku dili karaa, wax walbuu samayn karaa, ma ogid. Dadkan dadkii maaha. Wixii xalaashi ah way dhamaadeen, wixii fiyoobaa dhan way dhamaadeen, wax ma ogaan karta adi. Marka qof walba suu isku ilaali karaa ha isku ilaaliyo, macaaney. Okay, gabadha kale, gabadha marka shaqaynaysaa ka hadla.
Hooyaday raali gelisto, qaladkeedana waa qalad, garteedana waa gar. Wax kama hadli karo waxaas. Ree comment, ani waa idin jecla, qacdaas ma inila rabin, ma iska kaydaysiin. Wallahi waa idin jecla ree comment, qacdaas iyo qac u dhowba nilama raadinaynin, ma iska kaydaysiin. Yaa walaalayaasheediyo aan jeclaa, laakiin gabadhi intaa ka baxda. Walaashay ila life aan ku jira isoo qabo. Ikraan, xagaan kaa soo qabtaa oo life ugu jirtaa? Aqwaa khataraaba noqotay, iga dabageey. Haa, ma life ku jirtaa? Naagta maxay soo qortay? Hooyada way ku ceebeys. Hooyada hadday ceebeysay iyo haddii cirka ay geysaba, ayadaa i dhash. Waa culimadii shiiqaha la cadeeyey.
Live-kaagana ku dhex jiraa bay soo qabatidna dadka aan kaa celiyey. Maxaa dadka rufyaanimo meelaha inta taagan yihiin? Waa edab darantihiin dhah. Walaahi qacweyna ka iibsistada ogaa hataa.
Walaashay waaye. Allah, naaga markii markuu aldastas.
Jiraa bay soo qabatidna dadka aan kaa celiyey. Maxaa dadka rufyaanimo meelaha inta taagan yihiin? Waa edab darantihiin dhah. Walaahi qacweyna ka iibsistada ogaa hataa.
Ikraan, maxaa marka kugu qoran? Ii sheeg. Walaashay waxay taagantay soo qaba live-ka, dadaa ogahay qac ka yeersiisee. Waa dad ayaga nolosha ka dhacsan, wallaahi bilaa dadkaas, laakiin iska dhigayo public ahaan waxay iska dhigayaan dadka adduunka ugu wanaagsan. Ma fahant? Alxamdulilah.
Qurxay ahaa igu qarabaaye Princess Ikraan.
Prince Ikraane, xageed joogtaa? Prince Ikraan waa tan. Habargidir, I love you, miskiin.
Quruxleedeed curada hooyaday dhashay.
Maxaa haysaa?
Fiican wallaahi.
Maxaa ka leedahay dadka
Xaaladda ka waran? Commenti le, commenti ku dhiiglayaal qaca ka yeerto wallaahi. Guryahooda ay fadhiyaan, commenti ay soo qorayaan saas intaa ka dhacday, intay ka dhacday. Waa shan qof oo horumar inay dadka gaaro u diidan, iyaguna horumar aan gaarayno, meelaha xaafadaha islaameed dabarsanaya.
Commentiga taa qalad ma lahana, dadka oo dambiyada soo aasaataa qaladka iska leh.
Haa, dadka meelaha dabarsado.
Yes.
Haa. Naag tagtaad waxay kaa waa dhowaa walaahi bilaah ku gaari maayaane.
Dhawow. Hooyo, nambarka caadiga ka wacay kulaha kool caadiga ka wacay. Habarsaate fiicante.
Waxay taagiin hooyadaa maa wicin nambarka waxa waa wajaba habarar ma ina isoo rartaa rabo ma isoo rarin.
Ma ogeyn.
Rafaad aan la rafaad ku jira iyo saddexaad.
Wallahi bilahi, wallahi ma ogeyn wallahi.
Life ku jira. Salaam asxaabta.
Asalaamu calaykum, waa in salaamiya.
Habartii baan salaam.